Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalla ka dhana kooxda Shabaab ka sameeyey qaybo ka mid a gobolada dhexe ee dalka. Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa dilka macalin dugsi quraan iyo xaaskiisa loogu geystay deegaan dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo kulan ka yeelanaya xaaladda amni ee Soomaaliya. Qodobada dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ugu yaraan 15 ruux oo markaasi xanuun ugu geeriyooday gobolka Amxaarada dalka Itoobiya. Qodobada iyo qodobadii kale nagu soo kordha warka intaynu ku guda jirna ayaa daawan doontaane u diyaar garooba. Aan ku bilaabay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Shabaab waxay ka sameeyeen gobolada dhexe ee dalka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley ayaa weerar qorshaysan waxay ka fuliyeen goobo ku yaala gobolka Galgaduud oo ay markaasi ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Howlgalkan ayaa ciidamadu waxay si gaara ugu sameeyeen deegaano markaasi ku yaala dhulka hawdka ee u dhexeeya magaalooyinka Galcad iyo Masagawaa ee gobolka Galgaduud, halkaas oo markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waayihii ugu dambeeyey ay ka wadeen howlgallo ka dhana kooxda. Taliyaha ururka 86aad ee guutada 77aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Cabdinuur Yuusuf, oo ka mid ah markaasi saraakiisha uu hogaaminaya howlgalkan, ayaa waxa uu warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamadu ay gacanta ay mariyeen goobo ku yaala markaasi dhulka hawdka oo ay horay ugu sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Waxaa halkaasi lagu gaarsiiyey markaasi kooxda Shabaab jab xoogan, hub fara badan ayaana looga soo furtay. Dhimashada iyo sidoo kaleeto dhaawac ayaa gaaray xubnaha kooxda Shabaab ayaa ku wadnaa, ayuu yidhi markaasi taliyaha oo ka warbixinayay howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto saaxiibada caalamiga ayaa inta badan howlgallo ka dhana kooxda Shabaab waxay ka sameeyaan qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka, iyadoo tan iyo markii howlgalladu ay bilowdeen kooxda Shabaab lagala wareegay deegaano markaasi horey ugu sugnaayeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waayihii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhana kooxda. Isla wararka gobolka Galgaduud ayaa ku guda jirnaaye, faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dil macalin dugsi quraan iyo xaaskiisa loogu geystay deegaan dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in kooxa hubaysan oo aan weli la garan markaasi heebtooda ay xalay ay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Gorfaale ee gobolka Galgaduud macalin dugsi quraan iyo xaaskiisa oo ku wada sugnaa hoygooda. Deegaankan uu markaasi uu ka dhacay dilkan naxdinta badan ee Gorfaale ayaa waxaa ka mid ah markaasi deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Macalinka dugsi quraan ee lala dilay xaaskiisa ayaa lagu sheegay magaciisa Macalin Cabdulaahi Cali oo loo yaqiinay Jalaqle, waxaana dilka asaga iyo sidoo kaleeto xaaskiisa lala xiriirinaya markaasi inuu salka uu ku hayo argoosi aanan qabiil oo markaasi waayihii ugu dambeeyey ka taagneyd deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Dableyda dilkan fulise ayaa si deg dega markaasi goobta ugu baxsaday, mana jirta ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka maamulka Galmudug oo ku aadan dilkan argagaxale ee xalay ka dhacay deegaankaasi, islamarkaana lagu dilay macalin dugsi quraan iyo xaaskiisa. Ugu dambeyntii, dhacdada naxdinta leh ayaa saaka dadka reer Galmudugga waxa ay si weyn u hadal hayaan dhacdadan, maadaamay tahay mid argagax leh, waxaana xusid mudan in deegaanada maamulkaasi ay kusoo kordhayeen waayihii ugu dambeeyey dilalka naxdinta leh ee salka ku hayo aanooyinka qabiilka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeelanaya xaaladda amni ee dalkeena Soomaaliya. Golaha Qaramada Midoobay ayaa kulan waxa ay ka yeelan doonaan xog waraysi ah iyo sidoo kaleeto wadatashi ku aadan xaaladda amni ee Soomaaliya. James Swan oo ah markaasi kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Maxamed Alamina oo ah markaasi wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxa ATMIS ayaa warbixin sii doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo kulanka ka qaybgalaya. Golaha ammaanka ayaa lagu wadaa inay ka doodaan codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhismaha markaasi howlgalka cusub, xilli Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto Midowda Yurub ay ka cagajiidayaan markaasi maalgelinta howlgalkan. Jimcihii ayay ahayd markii Golaha Nabadda iyo sidoo kaleeto Ammaanka ee Midowda Afrika ay taageereen markaasi codsiga Soomaaliya ee ku saabsan in la dhiso howlgal cusub oo markaasi uu hogaaminayo Midowda Afrika kadib marka uu dhammaado howlgalka ATMIS.
Guddiga ammaanka iyo sidoo kaleeto nabadda ee Midowda Afrika ayaa sheegay in howlgalkan cusub ee Midowda Afrika uu diiradda uu saari doono taageerida dowladda federaalka Soomaaliya si loo wiiqo awoodda dagaalamayaasha kooxda Shabaab iyo sidoo kaleeto ka qayb qaadashada howlgallada ka hortaga ah kooxaha diidan horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warkeena. Haatan akhbaraadka dibadda. Ugu yaraan 15 ruux ayaa markaasi cudurka jadeecada ugu geeriyooday gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Gobolka Amxaarada waxaa laga diiwaan geliyey geerida ugu yaraan 15 ruux oo caruur u badan, kuwaasoo sababsaday xanuunka jadeecada iyo sidoo kaleeto cunto la-aan adag oo halkaasi ka jirta, sida uu sheegay madaxa caafimaadka magaalada iyo guud ahaanba gobolkaasi. Dadka dhintay waxaa suuragal ah markaasi inay kasii kordhaan tirada diiwaanka lagu hayo, maadaama deegaanada qaar weli laga soo warinayo markaasi kiisas culus oo aan haysan dadka daryeel deg dega iyo sidoo kaleeto caawinaad buuxda oo ay u baahan yihiin. Asefa Nagash oo ah markaasi madaxa caafimaadka oo la hadashay warbaahinta Addis Standard ayaa waxay sheegtay in qiyaastii 1800 oo ruux ay la ildaran yihiin xanuunka jadeecada, iyagoo markaasi kala kiisas culus una baahan yihiin daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Waxa uu sheegay in colaada ka jirta halkaasi ay sababtay cudurro badan oo markaasi halis ah, sida duumada, maleeriyada iyo sidoo kaleeto daacuun iyo cudurro kale oo ka jira qeybo ka mid a markaasi gobolka Amxaarada, taas oo dhammaantood halis ku ah dadka deegaanka. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa dhaliisha ugu badan ee dayaca dadkaasi dusha laga saaray, maadaama ay ku mashquushay sidii ay u xoojin lahayd markaasi colaada kala dhexeyso ismaamulada diidan sida uu markaasi uu wax u maamulayo hogaamiyaha waddanka Itoobiya. Hay-adaha sheegta inay u doodaan xuquuqda aadanaha ayaa walaac ka muujiyey xaaladda caafimaad darro iyo sidoo kaleeto cudurrada faafa ee kasoo kordhay goobaha ay markaasi saameynta badan ay ku reebeen colaada ka jirta waddanka Itoobiya. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa duqeyn ay ka fulisay Gaza waxay ku dishay 42 ruuxa. Ugu yaraan 42 qof ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan laba weerar oo cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday dhismo ku yaala magaalada Gaza, sida ay sheegtay kooxda Xamaas. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay duqeeyaan dhismo ay leeyihiin militariga Xamaas, waxayna sheegeen inay faahfaahinta ay markaasi dib ay kasoo sheegi doonaan. Afhayeen u hadlay kooxaha gurmadka Gaza ayaa waxa uu sheegay in dhismo degan ah oo markaasi ku yaala xaafadda lagu magacaabo Al-Shadi dhowr jeer la duqeeyey. Duqeymaha kale ayaa waxaa lagu beegsaday, sida uu sheegay, guryo ku yaala degmada lagu magacaabo Al-Tufaax, sida ay sheegeen markaasi warbaahinta Xamaas. Muuqaalo laga duubay goobtan ayaa lagu arkayay dad dhaawac ah oo la sida iyo sidoo kaleeto baadigoobka markaasi in ay cidi badbaaday. Warar markii hore soo baxay ayaa waxa ay sheegeen in qiyaas ahaan markaasi dhimashadu ay gaartay 42 qof. In ka badan 37,551 qof ayaa lagu dilay Gaza ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka. Tiradaas kalama saarayso rayidka iyo sidoo kaleeto kuwa dagaalamaya, balse waxaa la sheegay in 14,680 ay yihiin caruur, haween iyo sidoo kaleeto dad waayeel ah. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo dile sidaa iyo nabadgelyo.